Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Dagoodi. Markaasuu kii Isaaq baa wuxuu yihi: "Annagu dee waxaan nahay duriyaddii Nebi Moxamede, ahlu beytkiiye, yaa tihin horta idinku?" Kii Daaroodna wuxuu yihi: "Annagana waxaan nahay ahlu beytkii nebiga oo waxaana dhalay hebel, ahlu beytkii nebiga." Kii Hawiyena wuxuu yihi: "Annagana ahlu beytkii baana, hebel baana dhalay." "War Dagoodi, adu yaa tahay? Yaa tahay waryaa adugu?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Dagoodi waa dad diin lahoo duudkii Nebi Aadam iyo Carab buu galaa." Fiiri, isagaaba ka caqli badanba. War Dagoodi waxa Carabta loogu wada ordayo sharaf baa la raadinaya. Wuxuu nin walba u leeyahay ahlu beytkii baan ahay, Quraysh baan ahay, saanaan ahay, Carab. Wuxuu raadinayaa sharaf, wax kale maaha. Weligii ma aragtee nin dhahaya Abu Cikramata ibni Abi Jahl baa ay dhalay? Cikramata ibni Abi Jahl soo saxaabi ma ahayn? Abu Jahl baa la diidaya, laakiin Abubakr Sidiiq, Cali ibni Abi Taalib, Jacfar waa laysku guray, dadka xaggay wada aadeen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Anuu nin diin lahaan ahayoo Nebi Aadam iyo Carab baan galaa, aniga laftay meeshaan galaa ani laftay." Waa la weydiiyey, nebigu muxuu yidhi labadii nin markay isu faaneen oo uu yidhi: "Anugu reer hebel baan ahay, aduu yaa tahay?" Nebigu wuxuu yidhi sal Allah alay wasalam: "Intasaba rajulaani calaa cahdi Muusa calayhi salaam." Laba nin baa wakhtigii Nebi Muuse sida labadan oo kale isu abtirsatay. Faqaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi: "Ana fulaan ibnu fulaan xataa tisca." Anugu waxaan ahay hebel, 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 ilaa uu sagaal tirsaday. Sagaal oday buu tirsaday. Hebel, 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 hebel baan ahay. Fiiri, "Faman anta laa umma laka?" War hooyada ha ku weyda, yaa tahay horta adugu? Qaala, wuxuu yihi kii kale: "Ana fulaan ibnu fulaan ibnu lislaam." Anugu hebel, hebel, islaam baan ahay, nin muslimaan aan ahay. Aniga waxaa la yidhaha hebel, aabbahayna hebel, muslim baana ahay. Qaala, nebigu wuxuu yidhi, xadiidkan fiiriya: "Fa awxa Allahu ilaa Muusa calayhi salaam." Ilaahay baa Nebi Muuse wuxuu u waxyooday anna haadayni almuntasibayn, labadaa ninoo isu abtirsaday, "amaa anta ayuha almuntami ilaa tisca", kaagaan sagaalka u abtirsadayow, "min annaari", sagaal naar ku sugan, "fa anta caashiruhum", kii 10aad baad ku tahay, naar baad la gelaysaa. Sagaal baad tirsatay ehlu naar ah, adiguna 10 baad ku tahay. "Wa amaa yaa haada almuntasibu ila itnayni fi ljanna", kaagaan laba janno gashay u abtirsadayow, "fa anta haaliuhumaa fi ljanna", adaa jannada ku saddexeeya. Fiiriya, waa cajiib. Muxuu ninkaa naar ku galay? Qabaa odayaal kaaba qabiilo ahaayoo ehlu naar ahaabuu oo gaalo ahaabuu ku abtirsaday oo ku faanay.